Waxaynu maanta dhammaanteenba halkan ku soo dhoweyneynaa guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada, oo sidaynu ognahay isaga iyo xildhibaano kooxahiba ay safar ku maqnaayeen waddanka Ingiriiska, halkaasoo runtii sidii aynu kala soconnay warbaahinta kulamo aada iyo aada u qiimo badan jaaliyadaha Somaliland ee UK ku dhaqan, xafiiskeenna iyo safaaradda Somaliland iyo dhammaanba saaxiibada ay Somaliland leedahay waddanka Ingiriiska ay wax badan u suurto gashay inay fursado ka helaan, taasoo micnaheedu ahaa xoojinta xidhiidhka labada dal ee walaalaha ee wax wada qabsiga leh, iyadoo ay u dheerayd inay la kulmeen xildhibaano badan iyo baarlamaanada kala duwan ee kuwa ka guud iyo kuwa gobollada intaba, taasoo runtii halkaana ay ka soo abuureen xidhiidh wanaagsan oo guddoomiyuhu ka warrami doono insha Allahu bismillahi kariim, oo adkayn doona xidhiidhka ay baarlamaanadu yeeshaan dhinac kastoo ay tahayba. Waxaynu dhammaanteenba aan u mahad celinayaa dadkan faraha badan ee kala duwan ee sharafta leh ee guddoomiyaha soo dhoweeyey. Waxaa leeyahay guddoomiye soo dhowow, xaggaana hawl qaran baad ka haysay adiga iyo xildhibaanadu, halkanna hawl qaran oo badan baa maxaan ahay ina sugaysa. Insha Allahu waxaanu soo dhoweyneynaa oo ku faraxsannahay waxqabadkiiniina xaggaana inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo dhammaystiro. Halkan waxa weeyaan waxa inoo yaallana inaynu iyadana midnimo iyo wada jir ku dhammaystirano. Soo dhowow guddoomiye, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.